Roobab mahiigaan ah oo xalay ka da'ay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo deegaanada hoos yimaado, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaare hantiyadeed. Roobabkan ilaa xalay ka da'ayay degmada iyo deegaanadeeda ayaa xiray isku socodka gaadiidka u kala goosho gobolada Mudug iyo Nugaal. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga degmada ayaa saaka kormeer ku sameeyey deegaanada roobabku ee saameynta goonida ay ku yeesheen. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo taliyaha taraafikada Puntland ayaa soo gaaray deegaanka Jalam oo shil gaari uu maanta ka dhacay. Gudoomiyaha deegaanka Jalam oo ilaa xalay ku howlanaa badbaadinta dadka iyo carruurta ayaa isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyeelada roobka uu geystay.
Meelaan mara waa weynay, meelaannu ka baxna ma haysanno.
Biyaha xalay waddada mariya awgood baan u dhacnay, ma garatay? Waxaa weeye biyaha meesha marayay, waxaasaa meel bannaan aad raasatid oo aad dhigato. Intii aan lahaa meel aad dhigatid ba gaariga meeshaa la go'do la degtay. Waana laamiga caadiga la mari jiray, ma aha meel xataa aan waddada ka baxay ma aha. Afar qof baan gaariga kula soconay, afartaydu shirkaanu ku jiray. Hadduu Ilaahay amarkii gaarigii dhacay, afartayadii kor baan u soo baxnay, waxaanu tagnay gaariga buurigiisii dhacay baanu korkiisa ku barinay xalay. Alaabtii gaariga saareedna biyaha qaaday.
Joognaa deegaanka Jalam oo xalay ay ku soo fataheen daadad aad u fara badan. Abaare labadii afartii habeennimo baa waxaa dhacday roob magaalada ku daaya daafaheeda inay ku soo fatahaan fatahaadahan horey looga baran oo deegaanka ka jiri jirin. Fatahaadahaas waxay geysteen khasaare ee isugu jira ganacsi iyo mid maaliyadeed. Ugu yaraa laba gaari oo canameedlayaal oo midna gadoomay, midna oo hanti saarnayd. Sidoo kale barobokisyo ay biyo qaateen magaalada dhexdeeda ah, kaalimihii shidaalka iyo dukaamadii iyo ganacsigii oo dhammaan ay biyo galeen, ganacsatadii dukaamadoodii. Sidoo kale kaalimo waxaa jiray magaalada dhexdeeda ah oo ay haamihii ka qarxeen oo ay biyihii qarxiyeen. Hadda xaafadihii baan soo booqannay ilaa xalay midnightkii lixdii, ilaa xalay midnightkii waa soo jeednay. Xaafadaha weli hadda biyihii waa ku jiraan oo hadda keliyada ka daawan doontaan. Waxaa saakana soo booqday oo xilli hore noo yimid, xalana riboodkan kala qaadanay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ee gobolka Nugaal, taliya Xuseen, taliyaha ee taraafikada. Runtii xilli horeyna soo gaareen. Saamayntii weli magaalada waa ka muuqataa. Waxyaalaha ugu badan hadda ee ay geysato waxaa ka mid ah in xoolihii magaalada dhexdeeda joogay 1500 oo neef wax ku dhow inay saamayntii geysteen oo lagu waayey ganacsigii dhammaantiis 75%.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha taraafikada Puntland ayaa ka warbixiyey kormeerkii iyo waxa ay kusoo arkeen, iyagoona si gaara uga hadlay xaaladda deegaanka Jalam oo xoolihii, guryihii iyo ganacsigii saameyn weyn uu u geystay roobabkii 24 saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay deegaankaasi.
Runtii roobabkaas waxay geysteen saamayn khasaare oo tiro badan oo aad iyo aad ah. Waxaa la yidhaahdo mid naf ilaa iyo hadda riboodkeeda ma hayno oo qof dad ku dhintay riboodkooda weli lama soo gaarin, laakiin magaalada 90% biyuhu guryihii iyo goobihii ganacsiga waa gaareen oo waa galeen. Ganacsiga magaalada waxaa khasaaray ku dhowaad 60%, 70% bakhaaradii iyo dukaamadii lagu ganacsanayey. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo gaadiidkii marayay waddada oo xamuulka ahaa, qayb ka soo socotay Boosaaso, qayb xagga ka timid, ayagana waxaa gaaray khasaaro. Runtii gaari weyn oo hadda canameedlaha wuxuu ku dhacay jidka waddadan udhexaysa Kalabayr iyo Jalam. Gaari kale waa galay oo xoolo iyo ari sida. Alxamdulilah, waan ku guulaysana kaas inaan meesha ka saarno. Waxaa la yidhaahdo baabuur kale oo ay la tageen biyo waa jiraan, boroboxya ayaa laftigooda lasoo dhigay. Waxaa la yidhahdaa khasaare aad iyo aad u culus baa ka dhacay, waana nimcada Ilaahay weeye, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu roob bila aafaa uuna siiyo, intaan nooga ekaysiiyo. Dadka reer Jalameed iyo guud ahaan reer Puntland iyo Puntland waxaan u soo jeedinaynaa xilli roobaadka in la muujiyo feejignaan. Ganacsatada iyo dadka shacabka ah iyo dadka xoololeyda ah oo degan waxaa la yidhahdaa meelaha miyiga iyo dooxooyinka iyo meelaha la midka ah inay feejignaan iyo taxadar ay muujiyaan. Xilli kastaba daadaad imaan karaan, khasab ma ah inuu roob kugu da'o, laakiin waxaa isagoona roob kugu di'in oo aadan dareemin baa biyaha iyo daadadka soo gaarayaan. Waxaa la yidhaahdo insha Allah riboodka in details, warbixinto khasaaraha ganacsiga iyo guryaha in details waxaa loo saaraya guddi insha Allah reer Jalameed ah.
Wixii dhacay iyo see wuxuu dhacay waxaa ka warbixiyey guddoomiyihii degmada iyo kantuulada ka warbixiyey.
Annagu booqashaan ahayn iyo indhaindhayn hawsha inaan aragno wax weyn ku kordhin mayna. Hal fariin baanu diraynaa, waxay tahay darawalladu inay muujiyaan taxadar oo ah inayna khasaaraha nafta iyo xoolaha ay wadaan ayna khatar gelin, markuu robdo oo meeshay marayaan ay joogsadaan si ay u kala ogaadaan dhulka inuu qoyan yahay, inuu qalalan yahay. Intaas keliyaan dhahayaa.
Hadda ugu culus roobkan qabtay ee gobolka Nugaal, intaan ka warqabno degmada Buurtinle, weliba deegaanka Jalam baa ugu culus oo culayska ugu badani ka jiro. Sida ay noo sheegeen guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Buurtinle oo ay u faahfaahiyeen, waxaa qabsaday roob aad u culus xilligii dambe, 9 saac wixii ka dambeeyey ayuu ugu cuslaasay noo sheegeen. Waxaa noo muuqatay inay magaaladu buuxsantay oo meel kasta ay biyuhu gaareen. Waxaa noo muuqata inay gaadiidkii magaalada dhexdooda qaybtood laga reebay. Waxaa noo muuqatay inay guryuhu laysku mari waayey. Waxaannu ugu tagnay dad waayeelah oo guryahoodii ku jira oo aan bannaanka u bixi karin oo daaradda u buuxdo. Waxaan ugu tagnay carruur, waxaan ugu tagnay xoolo meel ku xidhaysanoo aan laamiga dhinaca kale u gaari karin. Taa waxay ku muujinaysaa culayska iyo baaxaddu roobku lahaa. Waxaa gadoomay gaari candhameydle ah, waxaa isaguna galay oo dhinac u ciiray gaari kaleo xoolosida. Alxamdulilah, kaa waa ka saaray, waa isugu nimi maayirka iyo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha taraafikada iyo gaari kale baan kaga jiidnay. Alxamdulilah, kaasu waa baxay, laakiin caqabaddu weli way taagan tahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.